Aryaha way dhammaanhayaan, aryaha way dhammaanhayaan.
Saameyn weyn oo weyn oo weyn oo aad u weyn bay abaarta saamaysay. Xoolihii way guureen, meelo fogfog bay u guureen.
Ku dhowaad 50 kiiloomitir kuna siman nus saac oo safar ah ayaan ku gaarnay deegaanka Malelewan oo ka tirsan Dhammaajaaley, degmada Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya. Socdaalkeena ayaa ujeedadiisu ahayd inaannu u kuurgalno saameynta ay abaartu ku yeelatay xoolo-dhaqatada ku dhaqan deegaankaasi. Malelewan waxaa ku dhaqan bulsho si toos ah ugu tiirsan xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Hase yeeshee, dib u dhaca ku yimid roobabka iyo 2 sano oo xiriir ah oo roob la'aan ah ayaa si toos ah u saameysay nolosha bulshada ku dhaqan deegaankan. Marka aad tagto deegaankan, waxa ay indhahaagu qabanayaan neefaf xoolo ah kuwaasi oo dhintay oo daadsan meel walba, halka kuwa kale oo noolna ay yihiin kuwo aad u tabar daran. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Malelewan, kuwaasi oo ka warbixiyey saameynta nololeed ay abaartu ku yeelatay noloshooda iyo welwelka la xiriira mustaqbalka xoolahooda.
Reer Maleeley haddaan nahay, maanta xoolihii way naga abaarsadeen. Xoolihii gacantaan ku yaasaa, gacanna waa lagu kari la'yahay. Aryaha way dhammaanhayaan, aryaha way dhammaanhayaan. Haa, geeli asagana wuu naga fafadhiistay. Geel baa nool nugul baa geel baan ku dhaqan dhaqanayna, geelina wuu fafadhiistay. Haa, marka abaar weyn baan haysaa.
Aad ogtihiin maanta waqooyiga bari, waqooyiga koonfureed Soomaali, Kenya inay abaar saameysay. Marka wixii qaxay ee ordi karayna aaran uma tegin. Geel wuu cararay, abaartana meel uu cararay ku haysaa. Lo way dhamaatay, arina wuu ka daba socdaa. Ceelasha shidaal waan gadan laana. Geel baa xoolaha u adkaay, geel wuu cararay, meeshii uu cararayna abaarta way uga horeysaa. Meeshaanada geel baa lagu dhaqan jiray, bartiisa laguma arka. Xaymaha kama muuqda xareesan oo loo daayo geed kharaariyow.
Abaar iyo kuleela iyo waxaa dhacayaa, abaar baa naasaa, xoolihii way nuglaadeen. Abaarta xoolaha aad bay u nugul yihiin, aad bay u nuglaadeen, way nugul yihiin. Abaarta dad iyo duunyaba maanta waa xaalad adag baa lagu jiraa. Allaha naga soo bixiyo, Ilaahay weynaa waaxidkaa baa naga soo bixin karaa.
Anigoo ah Musdhaf Sheekh Maxamed, ahna chairmanka magaalada Maleley 1, waxaan maanta ka cawanaynaa abaar baaxad weyn oo dhacday oo saamaysay dad iyo dunyo fara badan. Saameyn weyn oo weyn oo weyn oo aad u weyn bay abaarta saamaysay. Xoolihii way guureen, meelo fogfog bay u guureen, bar baa soo noqdeen. Ariga wuu iska dhammaanayaa, lo eeda haba sheegin, geel carrada wuu ka tegey. Dadkii abaar weyn baa haysaa. Ilmihii yaraa meeshan maaragtay lagaga tegey, caano la'aan bay la rafaadsan yihiin. Dhib badan bay dad iyo dunyaba abaarta maanta aad u saamaysay.
Walaalkaanaga Macalin oo maanta nagu soo booqday Malali 1, aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga oo maanta ka hadlayno xaaladaha abaaraha maanta na haysato, waa biyo la'aan, abaaro kulul baa lagu jiraa. Xoolihii, geelii, arigii, loodii waa iskor tuuran yihiin. Waxaan hadda u aroor tagnay Malali 2. Khayr Allaha siiyo, waa dad walaalananade. Garjan meesha lagama soo jeedi karo, xilli kulul baa lagu jiraa, waayeel baa jiro. Annagoo abaar kulul iyo rafaad baa iskaga jirnaa. Ceelkii kale oo maanta aan ku baahi bixi lahayna waaka waa dadan yahay. Wax noo muuqdo ama hadda aan sugayno ama aan leenahay nagu noo imaanayno ma aragno.
Ka sokow dhaqashada xoolaha, bulshada deegaankan waxa ay horey u beeran jireen dalagyada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo deegaanka caan ku ahaa. Wax soo saarka beerahaasina waxaa loo iibgeyn jiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo deegaanada ku dhow. Hase yeeshee, labadii sano ee lasoo dhaafay wax beerasho ah lama sameynin sababo la xiriira biyo yari aad u daran, taasi oo saameysay beerihii iyo helitaanka biyaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadanka.
Beertan waxaan ka qaadi jiray markay u yartahay 250 looro oo sisine yaa iiga baxday. Markay ii baxdo hagaajiyeen, waxaan geeyey Ifo. Ifaa la iiga gatay. Alaa loor waxaa laiga siiyey 50 kiilo 12,500 laga siiyey. Marka qaraha warkiisa iska dhaaf. Marka niga waxaa noo saameysay abaaraan caadi ahayn baa dhulkii aad u saameysay. Gugii waxba kamaana helin oo wax nafloon ka lama jirto. Sisinta wataa geedaha iska engegan oo ku baaba'day.
Xoolaha weli nool ee harayna ma helaan suuq macquul ah. Qiimaha xoolaha ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoona neefka ariga ah ay gaartay qiimihii ugu hooseeyey ee abid. Qiyaastii $10 oo keliya ah ayaa la kala siistaa, taasi oo aan dabooli karin xitaa qarashaadka daryeelka xoolaha. Arrintan ayaa waxa ay xoojisay welwelka xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaankan.
Xoolihii hadda xaaladooda way sii cuslaynaysaa.
Xoolihii dadkii waxay ku noolaayeen suuqay geysanayeen, oo markay mashiinta imaadaan biyihii bay iskaga bixinayeen. Maanta neefkii markii suuqa la geeyey Ifo, 3000 ama 1000 ama 2000 baa laleeyahay. Ilmihii noloshoodii, tirisboorkii, wixii ma dhanno, aad bay u liitaan xoolihii.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Malelewan ayaa ugu baaqay dowladda.
Annaga reer Maleeley haddaan nahay, maanta dowladda waxaan ooga baahannahay caawis weyni badan. Waxaan ooga baahannahay dowladda inayna soo gargaarna siiso. Waxaan ooga baahannahay xoolihii way naga abaarsadeen, xoolihii gacantaan ku yaasaa gacanna waa lagu kari la'yahay.
Si kastaba ha ahaatee, roobabkii baaqday labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa sababay saameyn nololeed oo aad u daran, gaar ahaan bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan waqooyi bari Kenya. Deegaano ka mid ah waqooyi bari Kenya ayaa laga soo warinayaa in dadka qaar ay u leedeen oon daran, taasi oo halis ku gelisay nolosha bini'aadamka ah. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Shabeelle, deegaanka Malelewan,